Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, maanta Baby Faatix wuu taagan yahay, kudhaa wuu labisan yahay. Waa morning, wuxuu sugayaa baski oo qaadi lahaayuu sugayaa. Xanaano maalinta koowaad ay u tahay, safarkiisa waxbarashada u bilaabatay. Qaybta commentiga insha Allah iigu soo duceeyay inuu Ilaahay fahmada u furo, maasha Allah u noqdo. Cunugaada xilliga xanaanada la geeyo iyo qaabka cunug markaa xanaano geysa cunadiisa aa ogaan kartid iyo waxyaaba muhiimka u ah inaa cunugaada siisid, maadaama maalinta dhan oo kaa maqnaanayo, subaxda si lagaaga qaado 1 saac, 10 saac bar lagu keenayo. Muhiim waa cunugaas inaa cunadiisa isku dheeli tirtid insha Allah. Qaabka jadwalka babyga aan u sameyn doono, maadaama guriga joogi jirin, haddana xanaanoo bilaabo, systemka uu isbedelaya, jadwalka uu isbedelaya. Cunug wuxuu noqonayaa ilmo qaar appetite-ka ka lumo, ilmo qaar dabeecada ka lunto, maadaama bulsho ay aqoonin dhexda ay ugalayaan. Mar walba insha Allah cunugaada care gareey, markuu xanaanada ka imaado u sheekeey, maanta cashirkoo soo qaatay weydii, u akhri, mar walba ku dhiirigeli. Habeenkii oo kale 1 saac oo kale geli cashirada inaa ugu celisid, afar bartid. Mar walba cunugaada intuu yaryahay gacanta aa ku qabatid, hadhowt wuxuu noqonayaa cunug isku tiirsan oo maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqonaya. Cunooyinka oo caafimaadkan la siiya, cabitaanka u diyaariya waxaa liin macaan iyo beetroot, waxyaabaha freshka ilmaha siiya, khaasatan ilmaha markay xanaano aadayaan. Quraac labaadka juice inuu kugu cabaa fiican. Subaxda hore quraacda siiso, caanana siiso. Marka subaxda hore markaa quraacda siiyey, caanihiisa siiyey, xanaanada wuxuu u qaadanaya cabitaankiisa iyo quraac labaadkiisa. Mar walba ilmaha muhiimay ku tahay. Haddii xataa quraac full aa siiso, ugu yaraan fruit xataa meel ugu rid, wax la-aan ha dirin cunugaada xanaano hadduu aadaa, weliba saa-id uu u yaryahay. Xanaanada aada ay qabato, sida ay u shaqeyso, intaba insha Allah maamulka nii sharxi doono, video kaligiisa insha Allah niiga soo sameyn doonaa. Cafwan, abaayooyin fara badanaa isoo weydiiyeen, waa kasoo daahay, laakiin insha Allah video qurux badan niiga soo diyaarin doonaa ayadoo xog fara badan. Xanaanada waxay ku taalaa Suubcaad, hore maraa video kasoo sameeyey, laakiin xog fara badan niima siinin. Cafwan, insha Allah video qurux badana insha Allah niiga soo diyaarinaya. Cunugaada bar inuu isku tiirsanaado, boorsada anagoo buwaagta u geli karo, qalinka u gelin karo, haddana asaa farta ka saaro. Cunug muxuu noqonayaa? Cunug wax qabsado. Kabahoo kala gasha dheh, markuu xariga xiro waayo u xir. Cunuga bar inuu asiga wax qabsado, wax walbo insha Allah bar. Tiishkoo kale waa u dhiibay, waxaana intaa la geliyaa gasho, buugga inta gasho, qalinka inta gasho. Biri wuxuu noqonayaa wixiis asaa diyaarsanaya, laakiin inaa marka hore adi bartid waaye. Hadda diyaar uu yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Quraacdiisa soo siistay, quraac labaadkiisa, cabitaankiisa waa ii wataa, alxamdulilah. Waa maalintiisa koowaad. Qaybta commentiga insha Allah iigu soo duceeya. Safarkiisa waxbarashada babygay u bilaabatay. Cunuga goormee marka xanaano la geeyaa? Cunugaada haddii carabkiisa nadiif uu yahay, fahankiisa maasha Allah uu yahay oo active uu yahay, mar walba insha Allah cunugaada da-da uu jiro uu maskaxdiis maasha Allah ay ka tahay waa geysan kartaa insha Allah. Ilmaha waxbarashada xilliga hore lagu bilaabo way ka fiican yihiin ilmaha weynaanta ku bilaabo waxbarashada, maadaama cunugan saa-id uu u yaryahay, wuxuu noqonayaa cunug maasha Allah tabaaraka araxmaan. Videoga oo basbuusahana waxaa waayaa ku dhahay galab jimcada waxaa u soconaa ku dhahay maalin joog maan lahaa, casriyihiin horaa u qaadane yaa marti maskeeda wadataa maqli jirtay, annaga lee waaye. Marka basbuusadana hore u qaaday maadaama maalin jimco ay ahayd, xaafadeena labaada u soconaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Cidda basbuusadana la dhahaa maho. Marka insha Allah basbuusadana diyaari doonaa, wiila ku ridi doonaa, kadibna xaafadda isla aadi doonaa. Intaan waa vlog oo jimcihii aa sameeyey, laakiin shalay niima soo dhigin. Marka insha Allah waqtigu niisoo gaarabo muuqaalka insha Allah ii like gareey, ii share gareey. By Nutrition ayaantan yaa intay maqan tahaa badan, howlo fara badan baa la isku hayaa, bal iisoo duceeyay insha Allah. Hadda xaafadeena ka baxuuna, waa taqaanin ma hosbitaalkaas Muqdisho. Kadib xaafadda u socon, xaafadda taqaaniin waa inta xaafadaas iga fiirsato yaa farta ha soo taagto. Wadadaas waa taqaaniin, wado caan ee waaye, halka wado Muqdisho cadee weli la dhisin waa sababta loo dhislayaa. Waa isweydiiyaa mar walba wadadaa inaa u kacno waaye aa dhisano yaa intaasna iska kaftan waaye. Marka mootada ini wiilkee sheekeysan, baabuur weyn agtiisa maraayo, waa ka cabsanaa, wuu taagan yahay. Marka maalinta jimcaha ilmaha insha Allah qaraabsalaanka bara, waalidiinta lasoo booqdo, muhiim jiddan waa maalin jimcaha hadaa fursad aa heleysid. Ani jimco walba ma baxo, laakiin jimco jimcadoo fursad aan helo waa ka faa'iidaystaa. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, hadda xaafadii usoo dhawaanay, jidcadii xaafadaa galnay. Kadib waa arki doontaan biidni Illaahi alkariim, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Videogan jimciyaa sameeyey, laakiin Niima soo gudbay intaan yaraa. Marka insha Allah jeclaystay inaan nila wadaago. Wadada waa taasaa, wadada waa taqaaniin, wadadan wada laami ahaa jirtay, laakiin wadooyinka hadda Muqdisho aa dhisnayn ku jirtaa. Hal wada miyaa mase wax yar adi, inta kale Muqdisho maasha Allah way dhisan yihiin. Wadadan caan waaye, waa taqaaniin. Qofkii fahmo qeybta commentiga insha Allah iigu soo qoro. Haddii aad fahmaysa inta ugu dambeysa insha Allah videoga, haddii aad gaartid waa ka jawaabi doonaa wadadan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda xaafadda usii soconaa. Kaala aragaa ku dhahay, waa maalin Jibca oo casir markii laga baxa kadib, jawiga macaan. Xamar ayaantan walaalayaal oo kuleel saa-ida jiro, habeen iyo maalin. Roob yara waxaa noo imaanaya kuleel, mararka qaar maba noo da-o, hogaan bisaa noo fuuleysa cirka. Alxamdulilah, nimcatu rabbi waaye. Marka xaafadii hadda usoo dhawaanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalada insha Allah meel fog ii gaarsiiya. 14,000 wax yar baa nooga dhiman. Isla maantaba insha Allah inaan ku dhici doono oo video beriyan ku dha anigoo hambaliyo soo dhahay insha Allah inaan ii socdeyn doonaa rajeynaya insha Allah. Waana mahadsantiin, intaa in ka badan insha Allah waa niiga rajeynayaa. Share-tii like halayga dhiso, qaybta commentigan waa ii dhiirigelin. Xaafadii markaa soo galna kadib yaa waa kaasasas doorada inaa noo joogto, geelkaaga oo soolista kuu joogo, yaa wax kaa maqa malaha ku dhahay. Muqdisho cadeey, yaa Ilaaha noo barkeeyo, wadankaaga wuu qurux badan yahay. Markaa wadankaada aa ku nooshahay, jawi waxaa qaadanaysaa kaala arag eh oo maalin Jimco oo galab Jimco ay tahay oo familkaada aa u socotid. Yaa hadal iyo howna ma kartidaan ku dhahay, iska soo sheekeys, iska soo baashaal. Ani waxaa ah dadka haday sheekeynayaan taleefankaba waa iloobaa, haddana jaajarka iska sii iloobo, taleefanka wuu damay. Video intaas ku egaya, albaabka markaa garana laga furo, wiilkay fakado ah horo ka xarooday. Marka waa kaasaa asxaabtii quruxda badan. Hadda waxaa usoo noqonay videoga xanaanada. Marka cunuga markuu yaryahay, cunugaada oo xanaano oo kuu bilaabo, ogaaw gacan fara badan inaa ku haysid. Yaa xilliga ugu badan waa ilmaha ay noqdaan cunto xumo ay ku imaato, fahankooda inoo yaraado, inay dabeecadooda lunto. Waxa keenaan waxay tahay cunuga gurigoo joogay, waxbarasho markuu bilaabo, macalin cusub u tagayaa, ardo cusub u tagaya, inoo la qabsado u baahan yahay. Adigana waxaa loo baahan yahay care fara badan inaa siisid insha Allah. Ilmaha xanaanada inta lagu tuuro aan laga warqabin ha laga dhaaf insha Allah. Da-aada ugu fiicanna waxay tahay cunugaada 4 sano inuu ku bilaabo. Anaga 4 sano waa ka yarnahay, laakiin sababta uu bilaabo waxay tahay maasha Allah haddana walaalihiiska waaweynaa dhiganooso xanaanada, garab uu haystaa. Laakiin cunugaada keligiis hadduu yahay insha Allah 4 sano ku bilaab, laakiin walaalihiisa la joogaan, fasalka walaalihiis ay dhigtaana la geynaya, ayagaa caawinayaan, habeenka waa la caawinaya. Marka maasha Allah fahankiisana wuu fiican yahay. Ya alxamdulilah. Guriga marka hore cunuga ku diyaari, guriga wax ku bar, cunugaada inuu isku tiirsanaado bar oo asiga wixiisa diyaarsan karo insha Allah. Wax walbo aan sameynayo waa u dhiibaya. Cabitaankoo kale waa u sharxaa: hooy, cabitaanka cuntada markaa cunto kadib waa inaa cabtaa, quraacda cun. Macalimadaa joogto oo kugu ogaanaysa quraacda ilmahada, waa laguu seexinayaa. Yaa systemkooda maasha Allah. Qur-aankan la barayaa cunugaada 2 sano ugu horeysa, qur-aanka la baraya cunug. Laakiin saa-id markuu u yaryahay dheeshiisaa badan, laakiin alifkii waxaasoo dhanaa lagaaga dhisaya. Cunugaada basic ka diyaarsan kadib wuxuu ku noqonayaa cunugaada waxbarashada hadhowt way u fududaanaysaa. Xilli hore ilmaha haddii fahankooda uu fiican yahay, guryaha ku heenin insha Allah, waxbarashada geeya. Cafan asxaabtii, taleefona iisoo dhacay, marka video waa kala jaray maadaama dhicitaankiisa saaid uu ahaa. Marka waa kaasaa hadda baskiyo sugayaa. Annaga maalinta koowaad ee tahay inaad tilmaamtid waay baabuurka xaafadaada oo ku imaan subaxda, laakiin biidni alkariim rootiino qurux badana insha Allah. Beebigeyga haddii aad jeceshihiin xanaanadoo dhigto, qaabka cunada aa u diyaariyo, jadwalkiisa ilaa habeenkii, haddii aad jeceshihiin qaybta commentiga insha Allah igu soo qora. Haddii ilmaha xanaano ay dhigtaan oo jadwalka cunada uu ku saxnayn, ilmaha cunudii dabeecadda kuluntay, ooyin, insha Allah intaasba haddaa ku aragtid muhiimay ku tahay insha Allah inaa video qurux badanaa kasoo sameyn doonaa. Adigana fiirso, mar walbana igu dhiirigeliya qaybta commentiga haddii aad jeclaa lahayd ama caqabadaha ilmaha ku aragtid insha Allah markay xanaanada ay bilaabaan. Intaas insha Allah waan iiga caawi doonaa biidni alkariim. Waa mahadsanta video intaan soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.